Waxaan warbixin kooban idinka siinay insha Allahu tacaala markaska. 2 sano ka hor, 2015-kii bishii 12aad ayay ahayd markii koowaad ee aan imiday magaalada Boorama ee aan ka bilownay dowladii ugu horreysay ee aynu ku qaybinaynay qiraa'aadka. Dowladdaas waxay socotay muddo 4 bilood ah. Waxaa ka faa'iidaystay 22 qof oo aanu u kala qaybinay bay ahayd qiraa'aadka kala duwan, laakiin 10kii qiraa'aba waanu qaybinay. Qiraa'aadka qaarkood ayaa hal qof uun ku hagaagayeen, qaarkood laba qof, qaar ilaa shan baa ku hagaagayay, laakiin hadafku wuxuu ahaa un inaannu qaybinno 10ka qiraa'o afartaas bilood. Afartaas bilood kabacdina runtii maan hubin inaan soo noqonayo, saasaan u qaybinay bay ahayd oon qiraa'aadkana u kala duduunay. Waxay u kala qaateen 10kii qiraa'o sidan soo socota. Imaamu Naafic magaalada Boorama laba dumara unbaa ka qaatay, wax raga kamay qaadanin. Hadda inta qaadanaysa mooyaane horeyna logama sii qaadanin. Imaamka Ibnu Kathiir waxaa qaatay saddex nin iyo gabadh. Imaamka Abu Camarna waxaa qaatay laba gabdhood, wax wiila kuma jirin. Ibnu Caamir qaariga la yidhaao oo reer Shaama ee gabadh unbaa qaadatay. Imaamka Caasim waxaa qaatay saddex nin iyo gabadh. Imaamka Kisaa'ina waxaa qaatay laba sheekh. Imaamka Abu Jacfar waxaa qaatay hal gabadh. Imaamka Yacquubna waxaa qaatay laba gabdhood. Khalaf Alcaashirna waxaa qaatay hal wiil. Ilaa ay ardayda kolkii dambe wiilkaas u bixiyay Khalaf Alcaashir, laanno cid kale oo ku haysatayba may jirin. 22-ka qof ayaa afartaas bilood ahaa. Waxaa kaloo oon garab wadnay mutuunta tajwiidka, saddex kitaab oo ka mid ah, 200 ilaa 250 inta u dhaxaysa ayaa iyaduna ka faa'iidaysatay. Ardayda 22-kan sheegay, arday 23 ku ahaabaa jiray. Haaf markaan maraynay inuu joogo mooyaane ayuu ka mashquulay. Weli ijaasadiisii waan hayaa, markuu dhammaystuun baa la siinay insha Allah. Laba markii afartaa bilood ay dhammaatay, bishii afraad waan noqday, bishii sideedaad baan bilownay dowladii hadda aynu soo gebagabaynay labada sanaa. Dowladdan waxaan ugu talagalnay 10 qof. Waxaa 10-ka qof soo raacayay macallimiintayda iyo dhowr qof oo kaleoo igaaga dhowaa oo ifraad iyaguna waday. 10kii qof, Ilaahay fadligiisa, sagaal qof baa ayaa caawa dhammaysay 10kii qiraa'o, alxamdulilah. Markii aanu bilaabaynay runtii qiraa'aadka labada sano ah, ardayda waxaan u dirnay markii koowaad xifdiga mutuunta, oo dee shay uuna qawaaciddiisa qofkii hayn maba baran karo. Xisaabta hadduuna qofku qaacidada fahansanayn kamaba shaqayn karo, soo ma? Markaa sanadkii koowaad waxaa naga dhumeeyey ama aanu ku bixinay xifdiga mutuunta. Mutuunta xifdigoodana habkaanu u xifdinaynay ardayda ugu adkaynay, meel loogaga adkeeya ma jirto Soomaalida. Waxaan ku khasabnay labada kitaab inaa jalsa waaxida lagaga soo baxo. Hargeysana dee kama dhacdo, reer Hargeysa saaxiibadayba maanta inala jooga, magaalo kalena kumaan arkin. Usuushaa loo diraa, farshigana way ku dhex wadaan, laakiin fii jalsa waaxida dersi manu bilaabayn ilaa lagaga soo baxo hal fadhi. Ardayda qaar baa nooga yaacay sababtaa darteed, oo kuwii kalena yidhi dersiga Cabdifataaxu wado waad arki doontaan, hal qof kama dhammayn doono, ma kitaabtaan ayuu leeyahay ha lagaga soo baxo hal fadhi. Deedna dad badan baa nagaga baxay sidii oo ka tirsanaan lahaa caawa ardaydan dhammaysay, ilaa afar shan qof. Beddelkoodii markaa dad kale ayaa galay. Sanadkaa koowaad mutuuntii markay naga qaadatay, waxaa noo garab socday in kayfiyatuljamciga oon sabuurada ugu dhigi jiray aan ku fahansiin jirnay sida habka loo jamciyo. Maadadana gooni bay u qaateen, iyagoo fahansan ayaan ku bilownay markaa qaari iyo raawi laba laba, afar afar inaan isku darno. Markaan xoogaa ku tadriibinay xisbigii iyo jiskii horena oonu iska bilownay. Habka marka aynu u dhiganaynayna runtii dee dadka qiraa'aadka dhigta unbaa fahmaye, waxaanu Waxaa la yidhahdaa waxa ugu adag jamciga qiraa'aadka jamcul aaya, in aayad la jamciyo oo lasoo bilaabo oo lagu dhammeeyo raawi kasta inta Qaaluun laga bilaabo mid kasta lagu akhriyo. Waxaana ugu sahlan jamcul xarfiga oo xarafka khilaafku ku jiro unbaad iska hortaagaysaa, waad ka gudbaysaa. Laba kalaa jira markaa oo macnahooga ardayduna isku khaldaan, oo jamculmurakabka iyo jamculwaqfiga. Annagu midkaan samaynayna murakabka ahaa, waxaanu jimcinaynay waqfiyada aayadda dhexdeeda, uma alaqrab falaqrab ayaynu isku idaafaynaynay. Sidaas waxaanu ku wadnay maalintaan bilownay ilaa maalintii la dhammaynayay. Wax takhfiifa oo ku jiray ama macallin waanu fahanee labadaa jismaha inta kale aan kor cararna naguma jirin. Hargeysa ardayda qiraa'aadka ka watoon is waraysanay, 10-kii jiisa sare unbay sidaa sameeyaan, 20-ka hoose lama sameeyo. Runtii waxaan u adkeynayna si uu ardaygu ugu arko weji kasta iyo khilaaf kasta oo ku jiro qiraa'adaanu akhrinayno. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isiraan wakhtigu u koobnaa. Dadka qaarkood 8 sano, 7 sano ayay qiraa'aadku ku qaatay. Sidee ardaydu ugu dhammeeyeen 2 sano? Waxay ugu dhammeeyeen wakhtigaan bixinnay. Markaad ogaato ayaad ogaanaysaa sababta 2 sano keentay. Anigii hadda haddii la weydiiy, anu kuma celin karo, oo labadii sanoo kale haddii ku celi la yidhahdo waa wax adag. Labadaas sano dee inaan seexanayo, inaan cuntaynayo mooyaane shaqo kale ma jira. Danahaygii oo kale oo dhan wuu iga soo xidhxidhnay. Galabta Jimcaha ayaan shaaha cabi jiray. Mas-uuliyaddaas kolley intii dhigatayna way ku wareegtay, iyagna waa inay laba laba sanoo kala bixiyaan oo ay dadka sii gudbiyaan. Laakiin haddeed anigu sidaasi ka khafiifsan inaan gelina wax dhigo, gelina wax biirsado ayaa laga yaabaa. Waxaanu bilaabi jirnay salaada subax ka bacdi, duhur ka bacdi waanu dhiganaynay, casar ka bacdi waanu dhiganaynay, maqrib ka bacdi waanu dhiganaynay, cishaay ka bacdi waanu dhiganaynay, intaanu ku kala daalno aynu ku kala rawaxaynay. Habeenkii u dambeysay ay Mahdi iyo inoo akhrinaya ay dhammaynayeen, salaaddii subax baan soo bilownay, 10-kii habeennimaan kala tegnay. Marka mararka qaarkood anagoo cuntada cunayna ayaa kitaabka ardaydu ii qaban jirtay si uu wakhtigaa cuntada aanu cunaynaana nooga dayaamin, oo ay garanayaan, way fahansan, iyagaa kitaabka qaban jiray, anna dhegtaan ka dhegaysan jiray. Marka wakhtigu saasuu cidhiidhi noogu ahaa, wakhti badan baanu gelinay. Saas baa 2 sano keentay. Dad badan bay ka wareerisay oo sidee ku dhacday un haya, sidee u dhacday 2 sano? Sidaas haddaad samaysaan si ka yar baa dhici karta weliba, laakiin tirada ardayda ayaa weliba badnayd. Hadday shan qof noqdaan, sanad wakhti fiican la geliyo way samayn karaan oo iyagna arday dadaalaya noqdaan runtii. Marka waxaa noo garab socday sagaalka arday, waxay ka koobnaayeen shan raga iyo afar dumara. Shanta ragga ah laba unbaa dhallinyara, inta kale odayay haayeen. Hooyooyin baa ka mid ahaa dumarka waxaan u sheegaya, afar dumara, laba hooyooyinaa ka mid ahayd oo carruurtoodu shan iyo ka badanba gaadhayso. Haddana waxay dhiganayeen hawsha intaa leeg inay u babac dhigaan. Halka waxa weeye macallin aan hawlba badanba haynoo madrasad dhigaya odhanaya mashquul baan ahay, kitaab xifdina aan lagu karaynin, qiraa'aad dhigana aan lagu karaynin, waan mashquulsanahay. Hooyooyin shan carruura leh ayaa ka mida dadka caawa dhammeeyey. Waxaa noo garab socday shan qof ay macallimiinteedu ka mid yihiin oo qaarkooda hal hal qiraa'o, qaar laba qiraa'o, ilaa shan aan ka gaadhsiinay qaarkood. Marka waxay isku noqonayaan 14 qof. Ardayda caawa aanu soo gebagabaynay waxay noqonayaan 14. Insha Allah way nooga ballaadhnaan doontaa haddeed oo ka faa'iidaysta wakhtiga ayaanu islahayn waxaa tirada loo yareeyey. Mar kastoo tirada la badiyo wakhtigu wuu badanaya. Marka haddaan 50 arday qaban lahaa, 5 sanana laguma dhameeyeen, 5 sano ka badan bay nagu qaadan lahayd. Yacni laba un ku dhufo, 10 sane ku qaadan lahayd. 50 qof haddaan u bilaabi lahaa madrasad, 10 sano ka bacdi baa natiijada la arki lahaa. Marka in tayada la hagaajiyo, tiradan la yareeyo waa muhiim. Hadday doonto lacagtaba ha lagu badiyo, oo inta 500 oo arday oo min $5 la qaadayo waxaa dhaanta 40 qof oo min $50. Deedna waxa weeyaan madhuhu inuu wanaagsanaado waa laga yaabaa. Haddii uu macallinku ka maarmayna dee tirada iska yareeyaba, lix 600, shan 500 ayaa madaarista qaarkood innaga magaaladeena ku jirta. Waa sababta tayada yaraynaysa weeye. Intaas waxay ahayd warbixin kooban ama faahfaahsan baan idhaahda, waan ku dheeraaday.
Oo ku saabsanayd darsigaynu soo wadnay labada sano. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo camalkana, camal liwajhihi alkariim ha nooga dhigo. Waxaa la qaybin doonaa ijaazooyinkii ayaanu qaybin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaa in aan fariinta gabay ku gudbiyo, laakiin Boorama weli maan arkin gabay laga leeyahay hoyaalay hoyaalay meel laga leeyahay. Marka buuxan hadduu joogo i difaaci lahay. Intaas ayaan iskaga soo gabagabaynayaa. Waan
Sheekh Cabdifataax xaqiiqatan markii uu yimiday juhdiga uu bilaabay mudhihiisii waad ogeydeen mar hore oo maarata xaflad tan ka horraysay. Haddana juhdigii u weynaa uu maarata waxa weeyaan iminka in muddo 2 sano ah ama kaba koobanba au juhdigii au galay, dee qofna kama qarsoonayna, waad ogeydeen. Laakiin juhdigaasi waxaa laga yaabaa in marka inta gaarka sii ogeyd ba haddana in gaara sii ogeyd. Waxa weeyaan juhdi maaragtay aan wax la mid ihi jirin oo isku bixisa leyla wa nahaaran si fiican buu maaragtay uga soo baxay, si fiican buuna maaragtay waxa weeyaan u qaatay, si mudho fiicanna ka dhaliyey. Aad buu maaragtay waxa weeyaan juhdigiisa mudho fiican ka dhaliyey. Ilaahay ha u mudaacafeeyo, ha u labanlaabo ujuurtiisa. Waxa weeyaan sifaadkii au lahaa ee maaragtay mutamayiska ku ahaa, waxa weeyaan isagoon daalaynin leyla wa nahaaran ayaa haddana isagoo maaragtay waxa weeyaan maasha Allah tarkiiska au saaraya ardayda, tarkiis cajiiba ayuu saarayey. Macallimiinta waxa laga yaabaa qaarkood markay ardayga ka dhagaysanayaan, sida anigoo kaleba, inaan mutaqaafil iska yarnahay oo maaragtay waxa weeyaan ardaygii goor socod meel uu socdo baan war ka haynin marka qaarkood. Laakiin isagu waxa weeyaan fiican buu wasaxay. Jazaahu Allahu khayr. Sidii culammadii horeba maaragtay ay odhan jireen, rakiz cala aalibi, rakiz cala altaalibi waxdar saarifa wakam qaa'ilin wakam qaali wakam wakam qaali wakam qaa'il wakam qaalin ayna qara'ta aanifa, ayna qara'ta aanifa inuu dhaha laga yaabaa. Halkeed akhriyaysay, halkeed akhriyaysay haddeer bal igu soo celi inuu idhaaho. Marka isagu marka taa xaasha waxa weeyaan mutarakis buu ku ahaa. Midda kale ee maaragtay waxa weeyaan la yaqaano iyada oo maaragtay waxa weeyaan qiraa'aadku wujuuhu qiraa'aat cidda maaragtay waxa weeyaan dhigaysaay ay maaragtay waxa weeyaan aad u maaragtay waana fahm bay ahayd iyo maaragtay waxa weeyaan cilmi maaragtay waxa uu ku shubay ayuu maaragtay waxa weeyaan ardaydii maaragtay u gudbiyey. Maaragtay kuwa isagoo kale Allah ka dhigo. Sheekh Cabdifataax isaga oo maaragtay waxa weeyaan qiraa'atul cashara waddankii inoo keenay oon dhammaanteed waxaan ku shukriyeyno maaragtay arrintaa weyna uu inoo keenay. Haddana maaragtay waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan isaga oo ahaa ardaydii Boorama maaragtay Qur'aan ku baratay ka mid ah markas Imaam Shaatibi, haddana maaragtay waxa weeyaan maanta anagu ardaydiisii aan nahay. Waa wax cajiiba weeyaan, waa isku fujis baa la yidhaha, isku fujis waxa weeyaan. Haddana maaragtay ma kibirsano oo sanka ma taagayo, waa mutawaadic. Waad arkayseen kursigan iga kacay, waad arkayseen. Waxa weeyaan haakada qad jarat alcaadatu, qad jarat caadatu kulli faadilin, qad jarat caadatu kulli faadilin ikraama maahirin mutafaadilin, ikraama maahirin biwaqtin faadilin ba iska dheh. Waxa weeyaan waa isagoo macallinkii ah hadduu haddana maaragtay ardaygii yahay oo mutawaadic yahay, maaragtay waxa weeyaan isagana waxa ardadiisa Wax baray sidaasoo kale isagana ka yeeli doonaan inay iska hormariyaan oy maaragtay xagga hore mariyaan oy meel sare saaraan. Waa waxa weeyaan haakadaa maaragtay waxa weeyaan mutaqadim mutaakhirku inuu mutaqadimka aw maaragtay waxa weeyaan diinteennu waa diin maaragtay ku dhisan maaragtay ixtiraam iyo xurmo ku dhisan. Waana maaragtay waxa weye ku mahadsan yahay walaalkeen sida fiican ee maaragtay waxa weeye waddanka uu nagu keenay iyo sida fiican ee khuluqiisa iyo akhlaaqdiisu mutawaadic jiddan uu yahay. Waan ku dheeraaday, culimmadii o dhan baa iga dambaysa. Waxaan intaa aan raacinayaa.
Waxay ku tusaysaa da'biga runtii culimmadeennu ay lahayd, oo ah Sheekh Xuseen markii hore uu macallin u ahaa Cabdifataax, oo isagu qur-aanka soo baray iyo tajwiidka iyo qiraa'adii Xafs uu soo baray. Markii dambena Sheekh Cabdifataax ee qiraa'aadka uu soo bartayna Sheekh Xuseen uu arday u noqday. Waxay ku tusaysaa da'biga culimmadeenna wanaagsan ay lahaayeen, oo ah inay tawaaduc leeyihiin oo aanay weligood cilmiga barashadiisa ka kibrin, oo xataa ardaygoogii haddii uu ay dib uga bartaan oo kitaabkii la akhriyayo, sheekh xataa ka cilmi yare hadduu akhriyayo, ay fadhiistaan oo ay dhegaystaan. Tawaaducaasa caado u ahaa culimmadeennii wanaagsanayd. Dhallinyarta maantuna waa inay bartaan. Dadka qaarkood baa kitaabay iyagu dhigayaan mooyaane kitaab kale aan fadhiisan, xataa mid ka cilmi badane hadduu fadhiisto ama cilmi lagaga fiican yahay haddii la dhigayo. Ma ahayn da'bigii culimmadeennii wanaagsana taasi ma ahayn. Qofkii wax kugu dhaama iyo xataa ka kula midka ah inaad wax ka barata weeye, cilmiguna uu ballaadhan yahay. Maanta anigoo soo koobaya, kolley salaaddii cishaa inayna hayso, muhiimadda halkan u fadhinaana ballaadhan tahay, waxaan xasuusin lahaa un culummada jazaahum Allahu khayran waxay naga qaadeen iyo ardaydaa maanta qalinjabinaysa, gaar ahaan kuwa qiraa'aadka 10-kaa ka qalinjabinaya, waajib weyn oo faral ah oo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan guud ahaanna waajib ku ah, mandiqad kastana waajib ku ah, leannahu qiraa'aadka barashadeedu waa fardu kifaaya. Haddii mandiqadda intaa leeg laga waayo cid qiraa'aadka taqaana oo qofkii rabaa inuu barto inuu ka barto laga waayo, waanu wada dembaabaynaa. Waajib weyn bay horta nimankaasi culummada iyo raggaa maaragta da'yartee maanta baranaya ay naga furteen, jazaahum Allahu khayran. Midna ogaadoo dee innagu qur-aanka waxaan ku akhrinaa qiraa'aadkaa 10-kee la sheegayo, qaari weliba wuxuu leeyahay laba raawi ayuu leeyahay. Qiraa'aadku waa 10, laakiin ruwaadda marka loo eego, raawiga loo eego, mid walba labuu leeyahoo 20 bay noqonayaan. 20-kaa qaari raawi qiraa'aadka ay wariyeene qur-aanka lagu akhriyay wada kalaamullaahiga ah, imisaynu ka akhrinaa innagu, oo aniguna aan ku jiro oo aan weliba aynaan sixin? 20-kaa waxaan akhrinaa mid Xafs can Caasim. Xafsaha aynu akhrinaa, qirada aynu naqaano in akhrinaa, raawigaasi waa 20-ka mid ka mida. Imisaa inaga dhiman? 19 baa inaga maqan, 19. Qaarigii iminka qur-aanka akhriyayay markuu ku celcelinayay aayadda intaasoo jeer, 20-kaasuu haddii ay kala duwan yihiin, kuwa isku midkaana waxaan u malaynayaa mid unbaa lagaga kaaftoomaa, kuwa kala duwan baa lagu celiyaa ee midika kale wax kaga duwan yahay. 20-kaasuu wada marinayay waxay ku kala duwanaayeen. Markaa dee wax badan baa inaga dhiman oo xataa 20-ka midka aynu ka hayna inaan tasxiixiisii ama yani tasxiixintiisii aynaan hayn, inaan culummada ka faa'iidaysanno weeye. Jazaahum Allahu khayran.
Walaale, waxa farxad dheeraada anigaya, anigoo ku hadlaya magaca afka waalidiinta iyo magaca ama inta aan halkan soo fadhiisan ee dhammaan ina maqlaysa iyo inta miidiya nagala socota. Mar labaad waxaan mahad gaari celinayaa nimankaa miidiyaha ee suurtageliyey kelmaddan aynu Ilaahay masaajidkiisa ku haynay in caalamka laynaga arkayo dhammaantiiba. Mahad gaar iyaga iskale. Walaalayaal, wakhtigu waa kooban yahay, laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka bartay dadkana baray. Horta intaasaa inoogu filan inaynu yani qaadanno Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, dadkana aynu barno. Anigoo ka mid a waalidiinta, islamarkaana ah waalid ka mida waalidiinta ardayda hadda qalinjabinaya, waxa mar labaad iyo mar saddexaad baan aad ugu faraxsanahay, aanan jecelahay shucuurta iyo dareenka igu jira inaa idina ila qaybsataan, waayo dee kuwa aan waalidiintoona idina waa dhasheen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, kelmaddan aan leeyahay waa kelmad aan ka tarjumayo inaan ku hadlayo afkii waalidiinta. Marka waxa weeye, waxaan anigu soo taabtay oon practical ku hayaa in dhaqankeena Soomaaliyeed aynu yani ayna jiri jirin inaynu qur-aanka aad u weynayno oo aynu ka doorbidayno dugsiyada iyo iskuullada. Kuwa aan anigu dhalay laba marka loo kala qaybiyo, qayb dhan diinta iyo qur-aankan ku horraysiiyey, kumanaan khasaarin. 3 sano, 4 sano baan qur-aankii ku horraysiiyey.
Maasha Allah, waa ku xifdiyeen. Isla markaana markii ay 3 sano, 4 sano qur-aankii barteen, in iskuulladii geeyey, 3dii sano, 4tii sanii qur-aanka baa kor looga qaado, afaraad iyo shanaad baa looga bilaabay. Wakhtiga qur-aanka la baranayo ardaygu ma khasaarayo. Maca daalig ardayga qur-aanka bartay ee xifdiyey maskaxdiisaa ballaadhanaysa, wuxuuna capacity u yeelanaya inuu wax ka badan waxaa qaadi karo. Walaalayaal, waqti waa kooban yahay sida lai soo wadeegayo, laakiin waxaan rabaa bal kelmad yar oo Soomaaliyeed, oday oo yani matilo yar wey, matilo yar. Oday baa gabadh buu dhalay, gabadhii waa qaangaadhay. Wuxuu damcay odaygii inuu gabadhiisii guuriyo. Waa loo siiyey, waa hawasiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, kolka waad qaangaadhay, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo." Gabadhii maxay ku tiri? Laakiin "Aabba, ii guuri, laakiin laba uun ii guuri," bay tiri, "laba ninuun ii guuri." Haya, labadee buu yidhi. Waxay tiri: "Ninaan dhimanayn ii guuri, waxaa kaloo di guurisaa nimaan faqriyeyn." Odaygii waa yaabay, haddii cidaan dhimanayna xaggee jirtaa buu yidhi, dadku way wada dhimanayaane, kaan faqrinayna muxuu yahay? Waxay tidhi gabadhii: "Aabba, waxaad ii guurisaa mid aan dhimanaynoo nin walaalo badan ilmaadeerra dhasha," bay tidhi, "oo hadduu isagu dhinto ubadkayga agoon moqoyn madaxa loo salaax," bay tidhi, "aniguna dee halkaa baan hawsha ka wadi." Kaan faqrinayna waxay tidhi waa maxalusheedkaan u socdee, waa ninka xaafidu qur-aankaa, bay tidhi, weligii ma faqreeyo. Ilaa baan idinku dhaashay, Sheekh Xuseen waa kin la joogee, miyaa aragteen qof qur-aankii xifdiyey oo dhammaystay oo booro maanta ku gaajoonay ama bilaa shaqa? Oo miyaa aragteen? Dee arki maysaan, waa aragga ugu taajirsan ba runtaan idin sheegayay. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo jaamacadda dhammaystay inay maanta gidaarada bilaa shaqa ku yihiin. Waxaan idin leeyahay, warni aynu aamino diinteenna iyo qur-aankeenna oo qalbiga Ilaahay subxaana wa taala markaa kitaabkiisa geliso, faqrina ku dhici maayo, gaajana ku dhimaysee. Bal aynu qur-aankeennana hoos u eegno, waalidiinta wala mid.
Rag iyo dumarba leh, taasoo taqriiban aan u malaynayo waddanka Soomaaliyeed guud ahaanba inay tahay arrin ku cusub. Sanad gudihii magaalo Boorama oo kale ah inay ka takharujaan alqiraa'aat alcashr almutawaatira dad cadadkaa leh, waxa weeyaan waa arrin xaqiiqatan fariida fii nawciha, oo ay tahay markaa inaynu Ilaahay ugu shukrino subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran, uma aynu sheekha ugu shukrino dadaalkii faraha badnaa ee sida uu Sheekh Xuseen sheegay mutawaasilka ahaa. Wallahi axyaanan الشيخ كان يجلس الساعة 6 وكان يواصل هذا الجلوس إلى الساعة 12 ليلا، معنى 6 صباحا إلى 12 ليلا، oo aanu cunto mooyaane u kicaynin wax kale. Macnaa juhdiga noocaasa waa macnaa qalla nadiiruhu baan odhan karaa, aad iyo aad buu u yar yahay. Laakiin sheekha waxbaa maanta ka badin mayno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu sacyigiisa mashkuur ka dhigo, dembigiisana uu ku dhaafo, mansilo sarena Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxa weeyaan fi lfirdows alaclaa uu ku dejiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Intaa markaan ka tago kelimaddaas, waxaan ku ladhayaa kelimadda markii barnaamijkan uu soo jeediyey sheekhu in wuxuu ahaa sheekhu arday buu hayay Markaz Almaahir, arday badan baa dhiganaysay oo macnaa carruur iyo dad waaweyn intaba leh. Sheekhu fikrad buu keenay odhanaysaa, macnaa haddii juhdiga noocaasi uu sii socdo, carruurtiina waa laga yaabaa wax badan inaanay iga faa'iidaysanin, aniguna waddanka intaan sii joogi doonaa Ilaahay baa garanaya. Waxaan rabaa dad khaasa oo aan qiraa'aat alcashar u xambaariyo oo ayagu dhaxla, weliba si lacag la'aanana ku barta arrintaas. Fikraddaasuu soo jeediyey Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahullah ayaa uu soo bandhigay markii ugu horraysay. Sheekhu wuu la qaatay, dabadeedna wuxuu u soo bandhigay raggii kale kaag dhadhowaa, Maxamed Sheekh Maxamed Faarax Raage iyo baa ka mid ahaa. Waxaanu isla waafaqnay cumuuman in aanu ardayda gaarka ee dhowr iyo toban bay ahayn, 11 arday oo quraa ah la soo saaro, da'yar ah oo berri noqda mustaqbalkii ummadda, oo macnaa waxa weeyaan aad arkayseen namaadijkoodii, alakh maaragtay saasoo kale Ridwaan aad arkayseen. Waxaanu markaa ka codsannay rag badan oo magaalada ka mid ah oo wujahaa unnaas ah in ay barnaamijkaas nala fududeeyaan. Dhowr iyo toban qof oo imika shahaadaad aanu guddoonsiinayno, guddoonsiin doonno insha Allah, shahaadatu taqdiir ah, ayaa nala qaatay fikraddii, noona suurtogeliyey in ay uu macallinku u tafaruqo inuu waxuun dhigo.
Dadka noocaas ee dhowr iyo tobanka oo asmaadooda aan sheegi doono, shahaadaadkoodana, macnaha waxa weeyaan man laa yashkuri annaasa laa yashkur illaah. Waxa weeyaan annagoo ugu shukriyeyna barnaamijka ay macnaa noo fududeeyeen ayaanu asmaadooda sheegi doonaa, shahaadaadkoodana halkan aanu insha Allahu tacala wixii jooga guddoonsiin doonaa, inta maqanna aanu insha Allahu tacaala meelahooda ugu geyn doonaa. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii miftaaxa u ahaa caawa mashruucan aynu u fadhino iyo barnaamijkan khitaamkaa dadkii suuro geliyey bacd Allahi subxaana wa tacaala. Fikraddana dadkii keenay ee soo bandhigay waxay ahaayeen Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdi.